Ismaaciil Cumar Geelle in waddo loo mara la waayey, diidayna saddex invitation oo loo diray. Khalkhal baa ku dhuftay, xanuun baa ku dhuftay. Maalintii dhowtole wuu jiifay, naftii baa ka baxday, wuu walbahaaray. Yacni anooya albaabka iyo xidha, Imaaraad baa loo yeedhaa, canjaladii baa la daawadsiiyey. Yacni wadnaha hoosu dhacay oo hore baytari yar loo geliyey qac. 20 habeen buu jiifay maalintii dhaweytoole. Canjaladii markay daawadsiiyeen, xanuunku canjaladaa ka qaaday Cabdiraxmaan wuxuu la jiifay 20 habeen.
Soo dhada kheyra, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Cirro aqoonsiga ku waalanaya ee Maraykan ay aqoonsanay dhahay dhulkaa lagu jiiday. Sidee loogu jiiday? Maxaase dhacay? Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey doorashada Etoobiya. Abiy Axmed oo meel cidlaa ka qaatay doorashadii, maadaama ugu talagalay markii horeba in doorashada asaga keligiis uu ku shubto. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dowladda Etoobiya oo markaas la sheegay inay dowladda Soomaaliya ka caawinayso in Axmedoobe meesha laga saaro. Sidee iyo qorshahay damacsan tahay? Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi dekada Berbera oo ay u badan tahay inay xiranto, kadib markii la sheegay maraakiibtii ka howlgeli jirta ama shirkadihii waaweynaa inay joojiyeen, shaqo joojin ay sameeyeen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo Miranaya oo Sheekh Shariif ciidamo la galay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheer Garay meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Maraykanka ayaa dhulka ku jiiday Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Wuxuu maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in Maraykanka uu yahay wadan hormood u ah aqoonsiga Somaliland. Arrintaas marka dadka ku waaleen muddo ayay ku celinayeen. Ugu dambeyn waxaa hadlay dowladda Maraykanka. Waxay sheegtay saddex waxyaaboodba inay markaasi ay caddaynayaan. Midda koowaad, madax banaanida Soomaaliya inay markaasi muqadas tahay. Midda labaadna inay tahay markaasi haddii ay tegayaan dhanka iyo Somaliland inay wataan ciidamo Africom ah oo qalqal amni uu ka jiro magaalada Hargeysa. Waa laba mid. Midda saddexaad waxay tidhahday haddaan maalgashi la sameyn lahayn Somaliland, dowladda Soomaaliya ayaan noo ogolayn. Saddexdaas arrinba waa saddex arrin oo naxdin ah oo aan u wanaagsanayn dhagaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro marka ictiraafkii uu ku celcelinayay oo ku waashay uu dhahayay halkaas isugu kay toosan tahay iyo dowladda Maraykanka ay aqoonsanaysa iyo waxaas meesha ka baxeen. Runtaa la isku sheegay. Runta haddii dhagaha la iska saaro, baashu waa imaanaysaa. Maxaa waaye, runta haddii dhagaha la iska saaro, banaankaa loo soo wada baxaya. Marka Ciro halkaasaa dhulka loogu jiiday, aqoonsiga Somaliland meeshu ka baxay. Dowladda Maraykanka oo markaasi uu ku waalanayo ku celcelinayana way aqoonsanaysaana, sidaas warkeeda u caddaysay. Madax banaanida Soomaaliyana waa muqadas. Taasina Cabdiraxmaan Cirro laqaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin in ictiraafkan iyo waxan uu la ordayo inaysan meel gaarin. Si walbay ahaataba, arrintaasi waxay muujisay in Soomaaliya ay weli tiir adag ay ku taagan tahay oo aan markaasi laga hoos bixi karin. Sida looga hoos baxayana aysan sahlanayn in maanta la yidhaahdo Somaliland iska baxday, berina Puntland aa baxday, beri dambe hebelo waa baxay in la yidhaahdo. Arrintaasi Soomaaliya way ka hortagtay, waana arrin wanaagsan oo Soomaalinimada dan ugu jirto. Hadda Cabdiraxmaan Ciro arrintii waxay kusoo aruurtay oo keliya halkii aqoonsi ee koofiya jirta ISIS, meel kale oo aqoonsi uu ka haysto ma jiro. Taasna intana waa loo dhaqaaji waayo, bidix iyo midig midna uu dhaqaaqi waayo, meel uu socdo male. Horey gadaalna uu dhaqaaqi waayo, bidix iyo midigna uu dhaqaaqi waayo, halkaada taagnaa waayo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddii aan tagno magaalada Berbera, waxaa laleeyahay shirkado waxaa jira ka howlgeli jiray oo maraakiibta ku keeni jiray badeecadaha iyo ganacsiga iyo shidaalka iyo wax walba ku keeni jiray Soomaaliya gudaheeda noocyadeeda kala duwan, Jabuuti oo kaleeto way keeni jireen. Hadda waxay sheegeen marka in kii ay keeni jireen Berbera inay joojiyeen, laakiin ay tegi doonaan Boosaaso, ay tegi doonaan Muqdisho, ay tegi doonaan Kismaayo, ay tegi doonaan meesha la yidhaahdo Jabuuti, inay markaas si caadiya u keeni doonaan badeecadaha, laakiin tii Berbera ay joojiyeen. Waxayna ku sheegeen qalqal amni oo soo food saaray shirkadda oo iyada oo baqaysa Xuutiyiinta Yeman dhaarteeda inay dekada Berbera lasoo duqeeyo, maraakiibtoodana dhibaato ay kasoo gaarto. Halkaas Cabdiraxmaan Ciro jahwareer weyn iyo welwel ayaa kasoo food saaray dekadii Berbera. Ganacsigeedana shirkadda ugu fiican oo inta badan ba ka howlgasho Soomaaliya iyo Jabuuti ayay ahayd shirkaddan. Shirkaddanna waxaa laga leeyahay Denmark. Horeyna waata idinkugu sheegnay in qalqal oo jiray oo cabsi weyn ay ka jirtay dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Xuutiyiinta Yeman iyo dhaartooda. Marka tii way soo baxday oo way soo caddaatay. Hadda waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa odayga soo food saartay, meel wax ka bilaaban uu gara la'yahay. Shirkadiina qaab uu kugu qanciyay inay shaqada sii wadato ma jirto, sababtoo waxaa waaye xaalka hadda meesha maraya loo jeedaa in haddiiba ay dhahaan anagu shaqo ma wadayno oo ma keenayno badeecooyin magaalooyinka maxaa la yidhahdaa ay ka mid tahay Berbera, waa cabsi, waa culays weyn. Shirkad kaloo maanta kusoo dhiiran kartana ma jirto sidan anaga u jeedno.
Sababtoo shirkadaha adduunka waxa waaye way kala leeyihiin, waana isku xiran yihiin. Haddii shirkadaha meeshan ka cararta, shirkad kale kusoo dhiiranaysana ma jiri karto. Waxayna u jiri karin shirkadii horaaba markaas haddii ay munaafacaadka u shaqaynayo, tii horaaba ka shaqaysan lahaydba oo dhaqaalaha ka heli lahayd, hawshana badeecooyinkana keeni lahayd. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa culays weynaa soo wajahay. Marba marka dambeysana arrimo fudud aan fududeyn ayaa kusoo baxayo maamulka Somaliland, aqoonsigiina halkaas ayuu kusii basbelaya. Midda kale, culamaadudiinka reer Somaliland weli waa lagu dhegan yahay. Waxaan leeyahay culamaadudiinka waa in la dilo, waa in la toogtaa, waa in la xiraa, waa in meesha maxaa la yidhahdaa lagu dhibaateeya. Qalqalay wadaan, waxay diidan yihiin, waxay diidan yihiin dowladnimada Somaliland, aqoonsigeeda ciddi ka hor imaada waa in hawada laga saara. Arrintaas arrin wanaagsan maaha, arrin dhib keenaysa waa moogiya, arrin markaasi u wanaagsan ma ahin reer Somaliland ama maamulka Somaliland, mid u wanaagsan ma aha. Waxaan dhihi lahaa haddii caburinta culammada iyo shacabka ay sii socoto, dhibaata ka imaan karto. Dadka shacabka waxay diidan yihiin oo wax xaq u leeyihiin, wax diiniyana ma ahin, wax ay maxalla ayagu iska samaysteen ma aha. Culamaadudiinka waxay og yihiin iyo cilmi ay dadka dheer yihiin ay markaas ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi yaa lagu degdegin. Cabdiraxmaan Cirna hadduu arrintaas ku degdego, culeys iyo dhibaato ayuu kala kulmi doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya ra'iisul Abiy Axmed ayaa isku aadistay howlihii uu rabay iyo codadkii markaas asaga oo samaystay ayuu si toos isugu doortay. Haddana waxaa loo tirinaya la yidhahday codadkii oo waxa waye hal nin oo asaga isdooranayo, codadkana asagale loo tirinayo, intaasoo kuna heshay ama intaasoo milyana heshay oo cod adigaa markaa meesha kusoo baxay. Arrintaasna waa arrintii ay ka dagaalamaysay jabhadda TPLF iyo weliba jabhadda Amxaarada oo aad u sheegay inaysan suuragal ahayn in Etoobiya sidaan kusii socoto. Xaalad jahwareer ah iyo cabsi iyo walwal ayaana ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana heegan buuxa ayaa la geliyey oo haddii lacala weerar ay soo qaadaan jabhadahaasi TPLF iyo Fano in laga hortago ayuu markaas Abiy Axmed qorsheeyey. Xaaladdu marka meel sare ayay maraysaa. Ciidanka Birhanu Jula oo hogaamiya militariga dalka Itoobiyana difaacyo waaweyn ayay ka qoteen duleedka magaalada markaasi caasimadda ah ee Addis Ababa. Godad ayaana laga qoday, kahor idin sheegna cagafyaa la keenay oo godadkaasi loo qodayo, difaacyana markaasi gelinaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed mar kaloo isdoortay, howshiisa waa isugu toosantahay, codadkiisa loo tirinayaa, wax walwal iyo wax qurbaana kama qabo, sababtoo ah hal qof oo xitaa la tartamayo oo magacyo yaalana ma jiro. Haddaan tagna dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegay dowladda Etoobiya inay ka caawinayso dowladda Soomaaliya in Axmed Maxamed Salah Axmedoobe meesha laga saaro, maadaama muddo ay dowladda Etoobiya ee markaas saaxiib lahayd Axmedoobe ayna ku dhabar jebin jirtay dowladda Soomaaliya. Taasa hadda waxaa leeyahay way muuqataa. Waxaana la sheegay Cabdirashiid Janan oo magaalada Beledxaawo ku laabtay inuu u dhaartay gobolka Gedo iyo weliba Jubbaland dadka dhaqdhaqaaqyada ka wada dowladda kasoo horjeeda in cashir lama ilaabaan oo u dhigi doono, weliba ciidamo tiro badan ee dowladda Soomaaliya ku guri doonto dhanka iyo magaalada Beledxaawo. Dowladda Etoobiya aada u taageeraysay Axmedoobena la sheegay inay hadda kasoo horjeesatay oo ay leedahay dowladda Soomaaliya waa u fududeynaynaa sidii ay markaasi ku geli lahayd ee deegaanada Jubbaland. Arrintaasna waxaa leeyahay walwal iyo cabsi ayay wax ku keentay Axmed Madoobe oo asagoo muddo 15 sana ah haystay xukunka maamulka Jubbaland. Arrintaasi haddii ay run noqoto oo Etoobiya garabka Axmedoobe ka baxdo, Axmedoobe waxaa kusoo bixi doonto culeys weyn oo dowladda Soomaaliya inay markaas halkaas kaga adkaato dhib weyn ayaa ugu jiro. Mar kale ayaana markaas Axmedoobe heegan buuxa u gelinaya ciidamadiisa si uga hortago qorshooyinka dowladda Soomaaliya u maleegaysa. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay waxaa soo taraya ciidamo ay diyaariyeen mucaaradka deegaanka Mirnaayo. Ayaa la sheegay in Sheekh Shariif oo galay ciidamo asaga ka amar qaatana halkaas ku diyaariyey, si uu sheegay banaanbaxyada inay markaasi ay ku difaacaan, oo ay leeyihiin banaanbaxyada waa in markaasi halkoodii 4ta bisha ay ka socdaan. Ayagoo xalay shirar isdaba joog ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan dowladda haddii banaanbaxyada ay ka hor timaado. Waxaan arkaynay Xasan Cali Kheyre oo dhahaya haddii ay guryihiina kasoo bixi weysaan, live kasoo gala teleefanadiina oo banaanbaxyada si toosa uga qayb qaata, taasoo muujinayso in waxba layskula hari doonin oo nin walba haddii gurigiisa ciidanku ku xidhaan inuu diyaar u noqdo inuu live soo galo, halkaasna oo banaanbaxyada ka taageero uuna ka dhiirigeliyo. Arrimahaas oo dhan ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Dadkuna waxay isweydiinayaan arrintan banaanbaxa maxay usoo korin kartaa mucaaradka haddii lacala banaanbaxaan, ma isbedelaa imaan kara? Walow Midowga Yurub ay markaas ku celcelinayaan in la joojiyo banaanbaxyada iyo dhibaatada iyo amni qalqalgelinta magaalada Muqdisho ee ay wadahadal toos ay yeeshaan mucaaradka iyo dowladda. Halkaas ay markaas ugu baaqeen in xataa dhexdhexaadnimo dhexdhexaad ayagu ay ka noqon doonaan, maadaama ay diidan yihiin in markaas dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Amnigeeda soo hagaagay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Si walba ahaataba, mucaaradku waxay ku adkaysanaysa marnaba ka tanaasuli doonin inay banaanbaxyo sameeyaan oo dowladda markaasi ku soo jeediyaan caalamka, ayagoo raba in markaasi danahooda siyaasiga ay ku gaaraan. Shacabka magaalada Muqdisho intooda badanna waxay leeyihin anagu ma rabno banaanbaxyo iyo dhibaato, magaalada waa ka shaqaysanaa, isku socodkeennii ayaa markaasi noo wanaagsan, mana rabno wax qalqal gelinayo amniga. Waxaan doonaynaa inaan si nabad ah ku noolaano, shaqooyinkeenana ku qabsano. Dadka intooda badan oo iska bajaajlay iyo tagaasilay iyo caasilay, Maalintii wixii ay soo saartaan ayayna dab ka saartaan. Taas ayaana walwal iyo qalqal gelinayso shacabka magaalada Muqdisho inay nolol maalmeedkooda soo saaran waayaan. Qaarkoodna suuqyada ayay markaas u dareeraan. Haddii marka magaalada la kala xiro, culeys weyn ayaa nagu imaanaya ay leeyihin. Si walba hataba, mucaaradkii dowladdana waa arki doonaa meesha xaaladooda ku dambeyso. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu mar kale weerari doono magaalada Baydhabo uuna ka tanaasuli doonin sida xukunka looga tuuray ee fudeedna oo ilaa iyo hadda qaadan laya. Wixii kasoo korra barnaamijyahaas oo dhan mar walba halkan ayaa ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulan doono, nabadgelyo.